Taliyihii maalin la dilay in ay ogaayeen markii ay asagii shirka ay wada lahaayeen Khumeyni inay ogaayeen, kadibna asaga ay dileen. Xitaa Khumeyni waan dili karnaa bay dheheen. Marka kow, maanta waxaa markii wax soo baxday barabagaando ah goobtii Khumeyni uu ku sugnaa yaan mataqaana yaan beegsanay. Hogaamiyaha horta dhowr shay way ka dhalan, nin kastana mataqaana waa ogyahay. Dhowrka shay ka dhalanaya waxaa weeye, haddii Khumeyni maanta ay dilaan oo intay beegsadaan ay dilaan, xaqiiqo waxaa ah Shiicada dunida joogto meel kastoo ay joogaan inay mataqaana iyagana howlgalkooda inay bilaabi doonaan, howlgal weliba bahalnimo ah. Howlgal keliya ma ah, mid bahalnimo bilaabayaan. Ninka keliya fiirsadaan wey haddii laga dilo, soo maha, maca salaama. Madaxyada nuclearka hadda laga sheekeysan yahay iyo hubka noociisa kala duwan sida Khaybar iyo Fataax iyo howlahaasoo dhan hal mar bay adeegsanayaan. Dhowaan waxaa soo baxday wararka sheegayo in la beegsaday islamarkaasna la duqeeyey goobtii uu ku sugnaa ee hogaamiyaha Iiraan. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale sargaal sare ee u hadlay Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in xilligan la taagan yahay ay Iiraan iyo xulafadeeda waxa ay wadaan aanan la garan karin. Sidoo kalena xitaa Trump in xilligan dagaalka inuu galayo iyo in kale inuusan nagala tashanin, balse aan uun ka dhursugayno. Trump waxa uu sheegay inay Iiraan ee baryootamayso oo ay leedahay wadahadal ayaan diyaar u nahay ee hanalala hadlo, xitaa waxaan tegaynaa bay dhaheen Aqalka Cad hortiisa. Balse arrintaasi Iiraan qoraal rasmi ah oo ay soo saartay ayaa waxa ay tiri Iiraan weligii dad ma baryin, mana baryeyso, Aqal Cadna weligeed maysan tegin, mana tegi doontana. Arrinta marka aad bay mataqaanaa usii adkaanaysaa. Sidoo kale Trump waxa uu ka jawaabay hadalkii Putin ee ahaa ee ku saabsanaa in dhexdhexaadin in laga dhex bilaabo arrintan iyada ah, iyo sidoo kale Mareykanka in arrintan dhexdhexaad laftiisa inuu ka ahaado oo uusan faragelin, haddii marba uusan nabdeyneynin oo dhanka nabad uusan ka shaqeyneynin in uu farta ka qaado. Wuxuu sheegay, waxaan u sheegay buu yidhi Putin in arrintaa iyada ah isaga uu faraha uu kala baxo, isla markaas aan ka wada hadalno arrimaha ku saabsan buu yidhi Ruushka. Arrintan iyada Bariga Dhexe aniga ii taalla ee wuxuu yidhi adiga faraha ee kala bax. Waxaan la soconnaa in duqeymo ba-an ay socdaan, dagaalkii ilaa hadda mataqaana waa socdaa. Waxyaabaha marka warbaahintu maanta ay qoraysa waxaa weeye oo lala yaaban yahay, xarunta sirdoonka ee Iiraan dhulka la dhigay, waa la baabi'iyey. Diyaaradaha marka soo kacayo meesha ay ka soo kacayaan yaa aada loo qiimeeyey. Waxaa la yidhi suurtagal ma ahan diyaaradahan ka geysanaya duqeymaha Iiraan inay Israa'iil soo kacaan isla markaasna ay duqeeyaan, wax dhici kara maaha. Laakiin wax lagu qiimeeyey diyaaradahaas inay kasoo kacayaan Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka, Cumaan, meesha la yiraahdo Ciraaq lafteeda mataqaana waa la sheegay markii Sacuudi laga reebo, Qatar iyo xitaa mataqana waa la sheegay, laakiin ma xoog badnin warka. Laakiin Baxrayn iyo Kuwait iyaga miiska horey saaran yihiin in ay mataqaana laga soo duulay meeshooda, waa la isku raacsan yahay laleeyahay. Marka sababta keeni karta arrintaas maxay tahay inay ku caawiyaan? Waan falanqeyn doona haddii ba yiraahdo daawadayaal. Qodobkan ugu horreeyey, warbaahinta Israel waxay sheegaysay taliyihii maalin la dilay in ay ogaayeen markii ay asagii shirka ay wada lahaayeen Khumeyni inay ogaayeen, kadibna asaga ay dileen. Xitaa Khumeyni waan dili karnaa bay dheheen. Marka kow, maanta waxaa markii wax soo baxday barabagaando ah goobtii Khumeyni uu ku sugnaa yaan mataqaana yaan beegsanay. Hogaamiyaha horta dhowr shay way ka dhalan, nin kastana mataqaana waa ogyahay. Dhowrka shay ka dhalanaya waxaa weeye, haddii Khumeyni maanta ay dilaan oo intay beegsadaan ay dilaan.
Xaqiiqo waxaa ah Shiicada dunida joogto meel kastoo ay joogaan inay mataqaana iyagana howlgalkooda inay bilaabi doonaan, howlgal weliba bahalnimo ah. Howlgal keliya ma ah, mid bahalnimay bilaabayaan. Ninka keliya fiirsadaan wey, haddii laga dilo soo maha, maca salaama. Madaxyada nuclearka hadda laga sheekeysan yahay iyo hubka noociisa kala duwan sida Khaybar iyo Fataax iyo howlahaasoo dhan hal mar bay adeegsanayaan. Hadda waxbaa xanibaya oo reebaya, isaga hortaagan oo le waxay ka daaya saha dhihina, laakiin xataa dhaawac hadday gaarsiiyaan ama se uu ku dhawaaqo uu yiraa mataqan aan iska dhicinno, way adkaanaysaa xaaladda. Marka waxaa weye arrintaa iyada ah, wakaaladda wararka Iiraan ee muxuaha Faras iyada qoraal ay soo qortay waxay tiri arrintaa iyada wax ka jira ma lahan, waana bumbuunin ay bumbuuninayaan cadowga anaga, wax ka jira ma lahan, lamana beegsanin bay dheheen goobta uu ku sugan yahay Khumeyni. Sidoo kale Trump isaga wuxuu ku leeyahay Iiraan baa noo timid na baryeyso, waxay leedahay hadda mataqan aan wada hadalno. Markaasaa waxaan ku dhahay u dhahay "It's too late", arrintan waad soo daahdeen. Maantana muxuu lahaa? Waa inay isdhiibtaan shuruud la-aan, shuruud la-aan isku dhiiba. Haddana wuxuu leeyahay too late wey. Kow, Iiraan arrintaa way ka jawaabtay, waxay tiri wax ka jira mataqaanaa ma lahan, Iiraana dad ma barido mana baryi doontana, awood bay gobolka ku joogtaa, awood bay wadankeeda ku haysataa, awooddaasayna ku joogaysaa, cid ay baryaysana ma laha aan Allah ka ahayn. Taasna waxaa weeye daaqadaa iskala baxay. Safiirka u fadhiyo ee Maraykanka ee Israel isaga wuxuu sheegay oo uu ku leeyahay waxaan bilownay daadgureynta muwaadiniinta annaga Israel ku sugnaa. Waad garan kartaa xaaladdu meesha ay sii mareyso. Nimankii Iiraaniyiintii awoodooda mataqaana waa way fogaatay. Wuxuu dhahay waxaan bilownay daadgureynta dadka shacabka ee u dhashay wadankaas yaan bilownay ee Maraykanka. Waxaan ku daadgureyna, wuxuu yidhi, doomo iyo diyaarad iyo gaari, wax alli wax aan awoodno yaan kula fakarina, kula carareyna. Waayo waxaa lala yaaban yahay habeen alla geliyey markii duqeynta ay geysanaysa Iiraan dhul dhan iyo mataqaana baabi'inaysaaba, goobo dhan bay baabi'inaysaa. Saa daraaddeed marka xaaladdu marka dambeysa way sii adkaanaysaa oo meeshii aan ku ogeyn mataqaana way kasii tegaysaa. Marka xaalku halkaasuu mataqaanaa yuu maraya, daawadayaal. Xogo badan baana ka imanaya dhanka iyo Bariga Dhexe, iyadana waan falanqeyn doona, waana faaqidi doona haddii eeba yiraahdo. Laakiin qodobka ku saabsan in Khumeyni ay nimankaa baadigoobayaan doonaya inay dilaan, hadday dhacdo xaaladdu sidan ma sii ahaan doonto. Kan ku saabsan isagana Putin horey wuxuu u sheegay inuu la safan yahay mataqaanaa Iran. Haddii lasoo gardareysa mehe Maraykan toos usoo gala dagaalka, in isagana uu qeyb ka noqon doono, uu garab u noqon doono. Laakiin wuxuu yiri dhexdhexaadin hala sameeyo. Dhexdhexaadintii Trump waa diiday. Wuxuu yiri Putin aniga ma wuxuu igala hadli karaa mataqaanaa adduunka aniga xukumay, ma dad aniga aan xukumo igala hadli karaa? Ma dhici karto. Furkaasu tuuray. Dee Putin hadalkiisa waxaa ka mid ahaa haddii Maraykanka uu dagaalka ka qayb qaato ama uu ku fikiray inuu ka qayb qaato, in iyagana dagaalka ay soo geli doonaan. Marka xulafo ayaa mataqaanaa iyada lafteeda bilaaban doonto dagaalkanna, mataqaanaa sidii la moodayo si ka duwan inuu noqday mataqaanaa ay u badan tahay. Marka xogaha insha Allah way soo tarayaan, annagana update ugu dambeeya markaas idin siinayna. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.